Kulan howleedkan oo ku saabsanaa dib u eegista shuruucda maamulka maaliyadda waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka socotay wasaaradda maaliyadda, xeer ilaaliyaha guud ee qaranka, xafiiska garyaqaanka guud ee qaranka iyo guddiga dabagalka iyo ilaalinta hantida qaranka ee golaha wakiilada, iyo sidoo kale xubno ka kala socday jaamacadaha dalka, kaasi oo loogu talagalay in muddada 2 maalmood ee uu socdo dib u eegis lagu sameeyo laguna falanqeeyo xeerka maamulka maaliyadda. Ugu horeyn waxaa ujeedada kulan howleedkaasi faahfaahin ka bixiyey xidhiidhyaha xafiiska mashruuca dib u habeynta maamulka maaliyadda ee PFM, Mudane Xasan Faarax, waxaana kamid hadalkiisi.
Maanta waxaanu u fadhinaa inaynu dib u eegis ku samayno xeerarka khuseeya maamulka maaliyadda. Si aad ogtihiin, xeerarka maamulka maaliyadda oo ay dowladdu samaysay ama la ansixiyey sanadkii 2017-kii waxay ahaayeen xeerar wada socda oo laga soo dheegtay ama la jaan qaadayey hanaanka caalamiga ah. Xeerarka waxaa ugu horreeyey ama shuruucda waxaa ugu horreeyey xeerka maamulka iyo maaliyadda ama PFM Actiga oo ahaa aasaaska ama buddhigga dhammaan xeerasha kale ama shuruucda kale. Waxaa kaloo ka mid ahaa xeerka dakhliga, xeerka hantidhowraha guud, xeerka guddiga qandaraasyada qaranka oo isagoo sanadkii 2018-kii golayaasha sharci dejintu ay ansixiyeen.
Sidoo kale waxaa halkaasi hadalla ka jeediyey guddoomiyaha guddiga dabagalka iyo ilaalinta hantida qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Siciid Maxamed Cilmi, oo ka waramay ujeeddada kulankan iyo muhiimadda laga leeyahay.
Golaha waxaa u soo baxday, gaar ahaan guddida dabagalka hantida qaranka oo af Ingiriisiga dadku ku fahmaan in la yidhaahdo Public Accounts Committee, waxaa u soo baxday laba xeer: xeerkii PFM-ka oo uu ka maqnaa hanti dhowrka gudaha, waxaan la yidhaahdo internal auditorka, iyo xeerkii musuq maasuqa. Labadaa xeer, labadaa qodob, labaduba inay yihiin laba muhiim ah oo maamul wanaagga aynu doonayno inaynu ka hadalnaa indicatorskii lagu eegayey ee ugu muhiimsanaa inay ka mid yihiin, inagana maqan yihiin. Arrimahaasaynu doonaynaa inagu inaynu saxno.
Ugu dambeyn, wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland, Dr Sacad Cali Shire, oo furay kulan howleedkaasi ayaa ka waramay muhiimadda uu u leeyahay qaranka iyo maamulka maaliyadda.
Innagu haddaynu Somaliland nahay, waxaynu ku tallaabsannay geedi socod maamul wadaaga, maamul wanaaga oo dhowr jiha leh. Mid waa kan civil service reformka, mid wuxuu ahaa justice reform, midna financial reform. Marka waa ka financial reformka amba maamul wanaagga maaliyadda aynu maanta halkan isugu nimi qayb ka mid ah. Marka maamul wanaagga amba barnaamijkan la yidhaho PFM-ka wuxuu leeyahay shan xeer buu leeyahay. Shantaa xeer mid ka mid ah ayaa kan dabagalka iyo isla xisaabtanka. Qaybtaas laakiin runtii waa qayb muhiima, waayo guud ahaanba haddii la isla gartay in la xisaabtamo oo la is audit gareeyo, sidoo kale yacniga caqliga wanaagsan wuxuu ku siinay in iyada laftigeeda loo baahan yahay in hay'ad waliba gaarkeeda ay isula xisaabtanto.